Ergooyin madax dhaqameed oo isugu jira salaadiin, ugaasyo, cuqaal oo kasoo jeeda beelaha Subeer Awal oo toddobaadkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag u joogay xaajo nabadeed ayaa maanta hadhimo sharafeed lagu sameeyey deegaanka Hareed oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Waxaana casuumadaas ay soo qabanqaabiyeen madax dhaqameedka, haldoorka bulshada deegaankaasi iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka. Ayaa waxaa sidoo kale ergadaasi ay booqdeen dhismaha wadada Tabca, taasoo bulshada deegaankaasi iskaa wax u qabsa ah ay ku dhisayaan dhismaha wadadaasi. Ayaa waxaa munaasabadaasi sidoo kale kasoo qayb galay amaayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba xildhibaano kasan golaha deegaanka iyo bulshada deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal iyo weliba xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa marti sharaftaas ka timi Hargeysa, Berbera, Burco, oo ah madaxweyntii ama beelweyntii, madaxdii, salaadiintii, boqoradii beesha Habar Awal ee walaalaheena ee nagu soo booqday maanta ee Ceergaabo iyo buuraleyda Daalo, Hareed ilaa Maydh. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Maydh, waxaanu ku soo dhoweynaynaa buuraleyda Daalo, Hareed, Gaacidh iyo dhulkii dahabka weliba. Waxaanuna mahad ka celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uga mahadnaqaynaa dekedii uu noo ansixiyey maalintii dhoweyd ee aanu warkeedii dhammaaday. Waxaanuna doonaynaa inuu noogu xejiyo waddada isku xidha dekedda iyo magaalada Ceerigaabo.
Halkan kusoo migle oo miisaan leh wafdiga ballaadhan ee inooga yimi galbeed ee uu hogaaminayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Meeshaanaynu joognaa waa Hareed, waddadii Tabcaynu tagnay oo gacanta lagu hayo. Sidaa laydiin sheegay, dadka shacbiga gacanta ku haya waddadani. Waxaa maqasheen, in badan naga maqasheen Ardal Ashdaad annagoo leh. Ardal Ashdaadka rasmiga ah waa Maydh. Odayaashii oo dhammi meeshay ku aasan yihiinna waa jiidan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshada deegaankaasi iyo weliba baaq la xidhiidha dhismaha wadadaasi Tabca halkaasi ka soo jeediyey Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo weliba qaar ka mida madax dhaqameedkaasi.
Mahadnaq weyn oo intii aanu joognay Ceergaabo iyo ilaa maanta ha jabinoo ha dhicidaa nala hayey oo nala casuumayey oo nala marti qaadayey, oo yacni haddii wixii naga xumaadaa ay beesha ayakana ka xumaanaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa tan maanta reerka halkan deggan iyo bulshadaba iyo tuulooyinkan ku xeeranna. Waxaan leeyahay maanta martiqaadka aad noo samayseen, Ilaah baa mahadle, waa idinku mahadnaqaynaa.
Mahadnaqayagu mid ereye aanu ku soo koobi karayna maaha, mid aanu qoraal ku sheegi karayna maaha. Waa mid farxaddayada iyo raynrayntayada ka muuqata deegaanka, iyadoon awood dowladeed iyo awood dhaqaale iyo awood hay'adeed midna aanay gacan ka siinin, inay iskood isku xilqaamaan oo dadka halkaa maanta taagani ay yihiin dadkii kuuliga ka ahaa waddada. Wadda aad naga leedihiin maaha, waa waddo aynu wada leenahay. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, oo wasiirka gaadiidka, hay-adda waddooyinku ku xigaan. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waddada halkan taallaa waa waddo muhiima, waa waddo aynu u baahannahay. Waxaan codsanaynaa in ummadda kale ee reer Somaliland ee maantana maqlaysaana inay ku soo deeqaan waddadaa wixii lagu taraa, ninkii qalab haya, ninkii raashin haya, ninkii shidaal haya iyo ninkii lacag hayaaba. Guddidaana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Anaa ugu horraynayo, waxaan ku deeqay $500.
Waa waddadii badda loo marayey, waa dii dekadda Maydh loo marayey. Waddadaana waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland wax alla waxay ka qaban kartaa ha ka qabto, ha ka caawisa.
Waddadaasi waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa in waddadaasi waxa weeyaan dee waxa weeyaan ay xukuumaddu gacan xoogle ka qaadataa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.